Deegaanka Gorayo Cawl ee koonfurta magaalada Boorama ayaa saaka ahaa mid ku waabariistay kumanaan shacaba, kuwaasoo iskugu jira mas-uuliyiin, salaadiin, cuqaal, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo ka degmada. Waxaanay halkaasi heegan ugu ahaayeen soo dhoweynta Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida wax ka dhiga jaamacadaha wadankaasi Maraykanka, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ku joogay dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa saaka usoo kicitimay dhinacaas iyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana brofeseerka soo gelbiyey maamulka degmada Awbare. Markii brofeseerka iyo waftigiisa ay soo gaadheen deegaanka Gorayo Cawlna, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Awbare.
Brofeseerka aan Itoobiya ku soo dhoweyno tan iyo Jigjiga, magaalooyinkii kale, Lafaciisa, Sheedheer ilaa Harawe aan geynay. Maanta iminka Awbarre aan ku soo dhoweynay. Waxaan iminkana ku wareejinayaa maayarka degmada Boorama. Marka waxaan leeyahay iga guddoomaan leeyahay brofeseerka.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee brofeseerka halkaasi ku qaabilay.
Waxaan u mahadnaqayaa tiimkan guddoomiyaha degmada Awbarre ugu horreeyo ee brofeseerka ku soo dhoweeyey Jigjiga iyo Harawe iyo Awbarre ilaa Dhar Wanaaje. Waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntaad nagu soo aad soo dhoweyseen brofeseerka, waanan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay, brofeser, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii oo kugu heelan. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataa degmadii Boorama. Dee waxaa inoo yimid brofeseerkii Axmed Ismaaciil Samatar, waa aqoontii oo qofa. Waxaa ku soo dhoweynayaa degmada.
Maanta waxaa inoo farxada Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inaynu ku soo dhoweyno gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorame. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxdeenna kililka deegaanka Soomaalida sidii wanaagsaneed ee brofesorka u soo dhoweeyeen. Waxaynu ku mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Awbarre, mar hadduu inagu soo simay isagoo nabadgelye ah, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa aynu inana laynooga baahan yahay guddoonkaa layna guddoonsiiyey brofesorkeennii inaynu si kalgacal leh, farxad leh u muujinno, u soo dhoweyno. Waxaanu leenahay Axmed waa aqoon-yahan farkutiriska dadka nagaga hadhay ka mid ah. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, gaar ahaan gobolkaagii. Waxaanu leenahay qacmo furan insha Allah, wax kastoo aad noo waddana diyaar baannu kuula nahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi dadweynihii soo dhoweeyey kala hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Horta waxaan doonayaa inaan idinka guddoomo intiinna cadcebadan ee cadceeddaa u soo baxday, wakhtiguna uu iska adag yahay oo roobabku weli ay nagu yar yihiin, inaan horta dee madaxda degmada Boorama iyo Awdal oo dhan inaan u mahadnaqo, oo de aniga jidhiidhaco gooni ayaa ay gasho markaan halkan imaado. Marka horta taa inaad iga guddoontaan inta aynaan aan idinla jooginna inay farriintaasu gaadho. Dee in badanna waannu is arki doonnaa. Waxaan doonayaa oo kale halkan mahadnaq baabuurkaasi aanu qaadi karin culayskeyga ayaan doonayaa inaan gaadhsiiyo dawladdii Itoobiya ilaa Addis Ababa, ilaa maxaan ku dhahay halkaa dee waddadu ay marayso, xuduudku au marayo. Laakiin khaasatan waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka deggan degmada Soomaalida ee Itoobiya deggan ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo. Halkan waxaa nala socda gabdho ku jira baarlamaanka oo xildhibaana ah, inaad iyagana aragtaan oy gacanta taagaan oo la arko. Waa arrimaha aynu u baahan nahay inaynu adduunyada kale ka baranno, in hablaheennu ay safka hore soo fadhiistaan oy talada ka qayb galaan oy xukunka iyo hoggaanka inoo qabtaan. Taana waa calaamadeedii. Waa taas madaxda Awbarre, xildhibaanada kale ila socda iyo ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya. Waannu isa soo aragnay, waan soo arkay Haro, waan soo arkay Dar Wanaajaan soo arkay, Xerga Geel baan soo arkay, Lafa Ciisaan soo arkay, oonu soo marnoon dadkii la soo sheekaysan. Kolkaa waxa weeyi tolka halkan deggan Awdal iyo tolka halkaa deggan laba dawladood baa kala jira. Xukunka dee waa la kala leeyahay, laakiin tolnimada waa inaan isku qaadno mar qura, mar qura la isku qaado. Taasina waa iga taasoo aad iyo aad iyo aad baan madaxda ay la socotay ee na soo dhoweeyey ee dhabarka igu siday ya inaan dhammaantoodba u mahadnaqo kilinka shanaad ee waddanka Itoobiya.